Farxadda Media marka koobaad waxay horta salaamaysaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba. Marka labaad waxaan rabaa salaan qaasa inaan halkan uga gudbiyo saaxiibada qaaliga aan isku nahay bahda social media ee igala nool dalkan Faransiiska. Marka koobaad halkan waxaan salaan uga dirayaa saaxiibkayga qaaliga Saki bin Xaaji. Run ahaantii waxaan dhihi karaa Saki bin Xaaji waa walaal qaali ah. Qofka labaadna wuxuu noqon doonaa halkan salaanta u marinaya, isna waa wiil aad u da'yar laakiin dadaal badan, waa Caluusha Show. Caluusha Show Mediana waxaan leeyahay adiga iyo YouTube-kaada waa salaamantihiin. Inta badan dumarka hal cunug, laba cunug, saddex cunuga intee laga dhalo ayaa la furaha laga tagaa. Dhibaatooyinkaas waxaa geysanaya waa rag. Assalaamu calaykum, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, maqrib wanaagsan. Hadda adiga ee daawanaya waxa ay kuu tahay oo wanaagsan. Halkani waa Farxadda Media, janalka Farxadda Media. Waayihii lasoo dhaafay ma uusan hayn shaqooyinkii looga bartay. Sanadkan gaab ayaana galay 2022-kii, aalaaba inta badan hawada ayaan ka maqnayn, balse waxaan go'aansaday sanadkan cusub hadduu Eebba raalli ka noqdo oo saacadaha kooban ka dhiman yihiin 2023-ka in aan barnaamijyadii hore aad iga barateen iyo weliba barnaamijyo cusub oo aan soo hindisay sanadkii aan idinka maqnay waan idinla hor imaado. Farxadda Media waxaad uga barateen falaaqaynta waxyaabaha ku cusub bulshada Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhanba, sidoo kale falkacelinta ama waxaa loo yaqaana reactionka heesaha cusub. Sidoo kale waxaad ka barateen riwaayado gaagaaban iyo barnaamijyada arrimaha bulshada, ha ahaadaan ganacsiga iyo deegaankan aan ku noolnahay, korarka ganacsiga iyo Soomaalida iyo waxa ay ku haayaan, iyo inaan soo bandhigno nolosha qaas ahaan meeshaan aan ku noolnahay. Farxadda Media marka koobaad waxay horta salaamaysaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan oo noo xiiseen muddadii sanadka aan ka maqnayn. Marka labaad waxaan rabaa salaan qaasa inaan halkan uga gudbiyo saaxiibada qaaliga aan isku nahay bahda social media ee igala nool dalkan Faransiiska. Marka koobaad halkan waxaan salaan uga dirayaa saaxiibkayga qaaliga Saki bin Xaaji. Run ahaantii waxaan dhihi karaa Saki bin Xaaji waa walaal qaali ah, waa ninka mar walba igu dhiirigeliyo, waar Suudiyow, war libaaxow, meesha ka kac, war intuu idhahayay anaa ka gaabsaday. Saki hadda ayaan shaatiga iyo soo gashtay, maya, funaanadaha soo gashtay, haddaan usoo gabagashtay. Qofka labaadna wuxuu noqon doonaa halkan salaanta u marinaya, isna waa wiil aad u da'yar laakiin dadaal badan, waa nin shaqaynayo haddana YouTube-kii, social mediahii inuu bulshadiisa maaweeliyo diyaar u ah, waa Caluusha Show. Caluusha Show Mediana waxaan leeyahay adiga iyo YouTube-kaada waa salaamantihiin. Intaa salaamaha haddaan usoo gudbo, waa maxay Farxadda Media waxyaabaha idinku soo kordhinayso sanadkan, maadaama ay sanadkii 2020-ka ay guud ahaanba maqneed? Anigu kama hadalo inta badan arrimaha siyaasadda, qabyaaladda iyo dadka faraqa iskaga dhegan. Waxaan ka hadalnaa sida magaciinaba ka muuqato, Farxadda Media, waxyaaba qof kasta markay daawato ay ku farxayso. Ma jeclin inaan qof murugteeda aan ka talino. Farxadda Media, barnaamijka koowaad oo aan sanadkan aan ugu talagalnay bulshada inaan la wadaagno, inkastoo barnaamijyo badan jiraan, laakiin midka noogu muhiimsan wuxuu noqon doonaa Farxadda Media Ila Tali. Barnaamijka Ila Tali, Ila Tali maskaxdeeda waxaa iskale anigoo ah Suudi. Waxaan rabaa inaan bulshada la wadaago. Barnaamijkanu waa barnaamij markaan fiiriye bulshada guud ahaanba muhiim u ah. Qofka waxaa lagula tali karaa inay comment dheer soo qortay, tiri aniga dhibkaas ay haysto, maxaa laygula talinayaa, maadaama aan anigu ahay xeel dheer ee arrimaha bulshada. Tusaale, qofta waxaa qabsan kara jeceyl ayaa ka burburi karo, nolol ayay haysatay ayaa ka burburi karto. Tusaale, waxaa ku dhici karo qof u dhow ayay iska hor imaan karaan. Ardayaa tahay, macalinkaada ayaa ka heli kara doo gabar ah, qaabaa u diidana ma taqaanid. Tusaale, nin odaya ayaa soo doonan kara, qaabaa u diida ma taqaanid. Tusaale, wiilow gabaraad jeceshaa, gabadha ciladay leedahay ama diyaana ismaraysa adiga ma jeclid, ama balwaday leedahay adiga balwad inay yeelata ma jeclid, gabadhina waa jeceshaa, kama go'i kartid. Gabarey wiila laga yaabaa inaad jeceshahay, cilada ayuu leeyahay, ciladihiina ina uga go'di ma rabtid, waana rabtaa dhibkaas ama yani ciladaas haystana inuu iska dhaafo waad doonaysaa. Talooyin badan ayaan kaan siinaynaa sidaad u hana laheyd noloshaada guud ahaan, arrimaha bulshada oo dhan wixii ku saabsan ee ku gadaaman Soomaalida, wixii markaas tale iyo tusaalaha. Marka labaad, barnaamijkan wuxuu awood weyn siinayaa Soomaalida qurba joogta ah. Sidaan ognahay, qurbaha marka la joogo waxaa ku badan Soomaali iska rafaadsan, haba ahaadeen dumarka. Inta badan dumarka hal cunug, laba cunug, saddex cunuga intee laga dhalo ayaa la furaha laga tagaa. Dhibaatooyinkaas waxaa geysanaya waa rag. Ayagana waxaan siin doonaa dumarkaasi talo iyo tusaalooyin fara badan oo ayaga anfacayo, ay noloshooda hore uga tillaabsadaan, ayna dib ugu laaban, aynu calooliyow iyo caloolxumo iyo ninkii nolosha haafka uga tegay ay uga samata baxaan. Talooyin ayaan siin doonaa. Barnaamijku waa Ila Tali.
Aniguna waa Suudi oo idiin soo jeedi doono. Waan malaynayaa, Ilaahayna waan ka baryaa talooyin fiican inuu Ilaahay maskaxayda kusoo shubo, adinkana idiin gudbiyo. Talooyin badanna waa noo diyaarsan yihiin. Ha moogaanin barnaamijka Suudi Ila Tali oo maalinta Axadda iyo maalinta Sabtiga ka bixi doono Farxadda Media. Barnaamijka Ila Tali alaaba waxaan soo qaadan doonaa commentiyadana loo soo qoro. Hadda muuqaalkan haddaad daawatid, hadday ku haysato cillad iyo waxyaaba lagaala talinayo, commenti dheeraa soo qoraysaa. Waxaad leedahay barnaamijka kas haysta, Suudi, maxaad igula talinaysaa? Farxadda Media waxay soo qaadan doontaa commentigaada, tala wacan way kasii doontaa, waana kusoo gaarsiin doontaa haduu Ilaah yidhaahdo. Aad aad umahadsantihiin. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Farxadda Media oo 2023-ka mar kale soo rogaal celinayso. Halkani waa Farxadda Media. Fadlan ha iloobin, muwaadin, haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe saarto, gambaleelka aad furatid, saad u noqoto daawadaha koowaad oo muuqaal qof ugu horreeya soo gaara u noqotid. Barnaamijka waxaa idin soo jeedinayay anigoo ah Suudi, halkaad ka daawanaysaana waa Farxadda Media. Intii aan kulmayn doono barnaamijkan caynkan oo kale ah, sidaas iyo amaano Allah iyo Farxadda Media iyo isku soo noqod kaloo wanaagsan iyo muuqaal kale oo hee qurux badan.